بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صدق الله العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaa ka hadlaya ninka la yidhahda Cismaan Axmed Aw Xasan. Waxaan doonayaa inaan halkan ku duubo tix gabaya oo la yidhaahdo Xaqiiqa Waran. Magaceeda la yidhaahdo Xaqiiqa Waran waxaa loogu bixiyey tixda magaca waxa ay ka warramaysaa waxay yihiin wax kitaabka laga soo dheegay oo aanay ahayn maskax bini aadam wax ka soo baxay, oo wax xaqiiqo ahoo kitaabka uu sheegay, kitaabka iyo sunnaha. Markaa sidaasay Xaqiiqa Waran kula baxday. Cismaan Axmed Aw Xasan, laqabkiisa ama naanaystiisuna waa Cismaan Taarwale ama Cismaan Qorulugud. Waxaanan ka mid ahay saraakiisha booliiska ee ciidanka Somaliland. Ku soo dhawaada tixdii Xaqiiqa Waran. Waxay tidhi: Ba'da gabayga waataan ka tegay baydhkii maansada, waataan banaday oo baryahan baydkii maan curin, ma bayaamin buuggii naxwaha baaj intaan rogay, bareer iyo cayaar uma tirsho baababkii dhigay, boholyow iqaadiya anoon baahi ugu laaban, anoon barashadiisii jeclayn uma buseeleen, xalay baanse baaxaadeguu tabay bogaygii, habeenkuu bartegay baa qalbiga waxu bidhaameen, naftan laba boglaysiya wuxuu beer kuladi waayey, bal aan dayo bishmu waxay bartaan badi ma daayaane. Bismillaahi, magicii Allah lagu bilaabaa goortay balaayadu dhacdo ee buunka la afuufo, bacthigii iyo qiyaamaha markii la isa soo bixiyo, bogcad keliya maantii khalqiga bacad la soo joojo, ee dunidu boodh noqoto ee baabah laga yeelo, bashar iyo jinkaba maalintii beeg layahay qaawan, maalintan qabiil kuu birmada bahina kuu ciidmin, dharaartay bardaankiiyo jireen beegga miisaanku, Ilaaheen markii loo bandhigo buugta camalkeenna, halka baaxad sooruhu jiraan laga badbaadaynin, jid siraadka ba'an ee la mari bohola guudkood, buundada koree naarta iyo belal ku hooseeyo, mu'min bilig ku dhaafoo Ilaah bixiyo mooyaane, rabbigii ninkii aan ka biqin baasi kari waa. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiya, huma nunaji aladiina taqow wanadaru daalimiina fiiha jithiya. Ilaahay wuxuu yidhi: naf idinka midi ma jirto, haddii ay jirtana jahannamay u arooraysaa. Naf kastoo idinka midi jahannamay u arooraysaa. Culimmadu waxay yidhahdeen waa jid siraad oo ku kor yaalla jahannama, waa jid biriij yar oo dhuuban ah oo tinta dumarka ka dhuuban, seefna ka af badan, oo mugdiya oo jahannamo ku dul yaalla oo kaadi dibi ka qalqallooca. Halkaas ayuu yidhi waa la wada marayaa. Kuwa maaragtay mujrimiinta ah ee Ilaahay ka kufriyeyna waanu iyagoo rundudaanu ku tuuraynaa, dhexdoodaanu kaga teg dhexdeedaanu kaga tegayna. Kuwa muslimiinta ana ee Ilaahay ka cabsadana waanu ka badbaadinaynaa. Rabbigii ninkii aan ka biqin baasi kari waa ma baxsada ayaantaa ninkii diinta baalmaray, bunji lagu xidhxidhaya intay dabar la soo boodo, boqolaal kun oo malag markay baacin kari weydo, wixii caasi baaracay kolkay bidhata ee leefto, bar cadaabta lagu tuurayo badani waa gaal. Jahanami markay buuxsantee baaqi kala doonto, halimtala'at baa la odhanaya, ma buuxsantay? Markaasay odhanaysaa wataquulu hal min masiid, wax kale ma haysana, ma ii siyaadinaytan intay soo miliqsato. Jahanami markay buuxsantee baaqi kala doonto, iyadoo silsilad wada biraho buura lagu giijay, bartamaha saciiraa kufriga beerka loo dhigi, badankiiyo jidhkooda cadaab lagu bisleeyaa, marka uu bas beelaa jaldigaa loo bedelayaa. Ina aladiina kafaruu sawfa nuslihim naaran kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuquu lcadaaba ina Allaha kaana casiizan xakiima. Marka uu bas beelaa jaldiga loo bedelayaa, jaxiimay ku baalidii kuwii baalcadayn jiray, barada iyo hoygoodu waa baydka Haawiya, budhar wada xadiid iyo dubbaa loo bardaanshaa, marka lagu burburiyo sidii budada loo shiido, baroobaa misane loo ceshaa lagu bilaabaa. Kolkay baahi sheegtaan zaquun booca kala gooya iyo daamur baylaha la siino ay ka dhigan baad, baaquli xamiim loo dardarayaa bishmaha goyn, buquuriyo cadaab lagu bannadayay baroortaan, barya waxay calaacalay Allow baaba' baa nahay, baqwigiiyo xumaantii haddeer waa ka baxaynaa, haddaan baarrinii wadanaho waanu kaa biqiye, ballanna waxaan ku gelaynaa inaan khayr ka badinaaye, baryo kale adduunkiina geeyo na bixi maanta. Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Waxay ku halaan halayaan ama ku calcalayaan: Ilaahayow dib noo celi, aan soo camal falanno, camal wanaagsan soo falan, aanu camal wanaagsan soo camal falanna, Ilaahow dib noo celi. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahay: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhum wa inahum lakaadibuun. Been bay sheegayaan, haddii dib loo celin lahaaba halkoodii bay ka miisi lahayn, xumaantii ayay halkii ka miisi lahayn iyo gaalnimadii. Baryo kale adduunkiina geeyoona bixi maanta. Cadho badan Ilaahu qabaa bixin jawaabtii. Wuxuu odhan badhaadhihii adduunyaa ku bararteen.
Xaqii baa ka baydheen markaa baadil raacdeen, badheedh baa u diideen intaa baadi noqoteene. Bartiinaa ku waaroo cadaa baaqi ku ahaada, bujuuna hay dallicno mar qura haygu buuqina. Ikhsa'uu fiihaa walaa tukallimuun. Bismilaysta waa taa Ibliis baaqi raacdeen. Barbarkii kaletiyo haddaan baajka kala eegno, uunkoo bannaankii la tubay wada baroodaya oo beer caddaadoo mashquul la isu bixi waaye, barxaddii garsoorkaoo xisaab la isu baadhayo, dadkoo jaahwareer badan qabo xaalad ba'an jooga, qof kastaana siduu biirka baday waa li buuqaayo. Hooyada markuu beebigii baadi ka hallaabo, bam markay tidhahdaa shamsadu nuurku bixi waayo. Walow yowma tarawnahaa tadhalu kullu murdacatin cama ardacat watadacu kula daatin xamlin xamlaha watara naasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Waxaad maalintaa moodaysaa baa dadku inay sakhraansan yihin, laakiin ma sakhraansane, cadaabka Ilaahay aada u darane maalintaa jira ayay ka wareeriyey hooyada. Waa maalin hooyada tii uur lahayd ay dhicinayso aanay sogeyn goortay dhicisay, tii dhabarka ku siday uu ka lumayo ilmihii goor uu ka lumay aan ogeyn, qof waliba qofkii ehelkiisa ah uu ka cararayo. Waa maalin yoomulfasac la yidhahdo, argagax badan. Waa maalin qof waliba uu haddii Ilaahay kuu rooyey, ma garanaysaay, erge marba nebi loo tegayo loodhanaya kaalay noo ergee, oo uu nebi waliba cudurdaar samaynayo oo leeyahay maalintaasaan dambaabaya, bal orda oo nebi hebel kale u taga. Sida nebiba nebi ugu soo dhiibayo ayaa Nebi Maxamed marka dambe loo imanaya calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna Nebi Maxamed baa shafeeco qaadaya. Waa maalin Ilaahay cadho aanu weligii cadhoon, dubna u cadhoon doonin uu cadhooday. Waa maalin qoraxdu ay mugdi tahay oo wax alla wax la arkaya qof Ilaahay nuur siiyey mooyaane aanay lahayn, laakiin kuleylkeedana dee kala inooga sheekeynaya qaaba qowseyn baa laysu keenaya uu yahay oo aad ay kulushahay. Bam markay tidhaahdee shamsada nuurku bixi waayo, balawaaska quusta ah markay kala buraamayso, ay baadidoon iyo ergaba balasla soo weydo, iyadoo cadaab baaxad lihi uu ku bahardaado, Rabbina baawar sheegtoon cid quri beydhu celinay. Liman ilmulku lyowm? Waar maanta yaa milkii u sugnaaday? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaaha waaxid alqahaarkaabaa milki u sugnaaday, cid kaloo milki sheegan kartaa ma jirto. Rabbina baawar sheegtoon cid quri baydu celinayn. Ambiyadu bartay joogtay baa nuur ka soo bixi, Bashiirku Ilaah doortay oo beegu soconaya, baxsanow rasuulkii Ilaahuu burjiga siiyey sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Bayaan buu sujuudo dhaca boqorka tuuga, xishmad badan Raxmaankii mudnaa waa Albaasidu, ballankuu qaaduu ka rabay bixiyeyoosi barakaale. Yaa Nebiy Allah, baari baa tahay, waxaad iiga baahnayd kacoo wada bishaarayso ummadaadii baadhuu ku odhan oo shafeec bixi. Nebi Maxamedow, Ilahay raalli buu kaa noqday, waxaad doonaysana waa lagu yeelay, kaco ummadaada u shafeeco qaad balonaya. Intuu laba ragcadood nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sujuudo, dabadeedna wuxuu ku soo soconayaa intii weysada la marin jiray ayaa sidaa u wada birqaysa oo ummadiisa ku soo soconaya. Ummadaadii baadhuu ku odhanoo shafeec bixi. Baashaa midig intuu kaga qabtuu bidix u raaca, bartankiiyo dhexduu sii maraa labada baallood. Muslimkoo burhaan gaara iyo baadisooco wacan leh, xawaastii biyaha weysadii iyo khayrka loo badiyey, xubnihii cibaadada bartoo wada bidhaamaya, bulolaydhsidiisa wejiga nuur ka baxaya, baasaha cadaabtiiyo intii naarta laga baajay, mu'min beri wixii laga dhigay yuu la soo bixi. Ayubbaa firdowsiya jannaa loo ballaqayaa. Salaamun calaykum dibtum fadkhuluuhu khaalidiin. Waxaa la yidhi maalintaa sida wufuudda ayaa loo soo dhaweynaya, malaa'igtu hareeraha ka soo raacaysa dadka ahlu jannaha. Markaasaa waxaa la odhanayaa waad wanaagsanaatee, nabadgelya korkiina ha ahaatee, Ilaahayna jannadan buu idinku abaalmariyey, gala xaal aa ku waari doontaan. Fadkhuluuha khaalidiin. Salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin. Ayubbaa firdowsiya jannaa loo ballaqaya, beerihii naciimiya ku yili beledul aamiinka, webiyaal burqanayo xareed wada butaacaya, caano baraxla barafoo nimcada daalka bi'inaya, khamri beebku soo qaadaya oonka bixinaya, batoon malabka soo tuurayo aad ka boganayso, baridada kalgacalka iyo salaan la isku boobaayo, farxad la isu booqdiyo halkuu xiise badan yiilay, bayd loo diyaarshoon mar qura laga bukoonaynin, bustayaal xariir iyo sariir aad ballacayaabi, baarashuud sidiisii furshaan kuula boodaysa, barkin iyo alaab wax la dhigay wada baroogaasa, baarafuun udgoon oon la arag cadar u beegtooma, bare lagu nagaadiya intii bilicu saaxiiba, biyihii lu'lu'a xuuralcayn tahay bidhaantoodu, bigradaha jannada buuxe ee lagula baashaalo, waxaan dhaayo bini aadam qabadhoo bowsan dhegihiisu, Rabbigay wuxuu bixinayaan lagu bakhaylay. Ilaahay baa gacan lahoo deeqsiya. Qof baa intuu afar qada qaadan la odhanaya hebel waa deeqsi. Ilaahay baa deeqsiya oo gacan leh. Rabbigay wuxuu bixinayaan lagu bakhaylayn. Baqra iyo Cimraan iyo waxay bariba faallaysay, Buruuj iyo Cabus iyo sulsulad baabka Yaasiinka, bartamaha Alxaaqiya siduu bilowga Nuun sheegay, nin bartoo ambiyo dheehday oo baajka hore dhuuxay, haddii uu badqabo oon qalbiga baagi kaga oolin, indhahaa bu'dooda ilmada baalku soo qubi. Bilaash maaha waaqica digniin waxaa ka buuxaa, bilaahaan ku dhaartay iyo allihii baaqiga ahaaye, Qur-aankaa bayaanshay, anigu been ma sheekayn. Barbaray intaaba kitaabka inoo sheegay. Barbarayna labadaa jid baa laga boqoolaa, fariiqu fi janna wa fariiqu fi saciir. Barbarayna labadaa jid baa laga boqoolaa. Berrina waa ka tegaynaa, adduun waa bil oo kale. Barwaaqada la joogiya nimcadu yaydin baylihin. Tawxiidka booboo dad yahu badiya zaadkiina, jidkii uu baxshee nebigu maray raaca budulkiisa. Waar hooy u baratama, Ilaah wuxuu idiin baaqay. Ummad yahay baraaruga, Ibliis wuu idin baashiriye. Wabilaahi tawfiiq, anigu ballaqtu kuu sheegay. Allahayow adaa boqorahoon baahan qaniyow, adduunyadan ballaadhan ee khalqiga baaxadali joogo, bidhaan qura markaan lagaga tegine buugga loo laabo. Allahayow adaa baariyo baaqi ku ahaan, nin kastoo isbeejana adaa beenshatuu rabo.
Gaaladan Allahayow burburi booca karinaysa. Allahayow baldaatiya ka yeel buusha iyo siigo. Muslinkaa bahdilan ee Allow baalka laga qooyey, burji iyo karaamiya Allow toosi biligiisa. Allahayow bir aan liicin iyo biinad adag yeel. Bandiiradda iyo calanka iyo Allow beledka noo dhowr. Baabushii libaax geeshka iyaga sii buruud weyn, badaan laga gayooniyo Allow buura adag yeel. Kuwa nacabka baacsaday Allow ka baqa yeel. Bowdada Allahayow ka jabi wixii basaasaaya. Cadowgana Allow boqonta gooyo ha baritaarin. Baraweyna roobkana Allow bagagac noo sii. Balli iyo baraagiya Allow waraha noo buuxi. Tigaaduna Allow noo baxdo baad ku dheeraado. Allow maalka caaniya baruur baraka noo geli. Bariiska iyo gallayda iyo Allow badarka noo saar. Allow nabad baraada baraada oo adigu noo barrimi waarta. Maradkana Allow noo bogsiy wixii bukee jiifa. Allahayo butuluqsaanu nahay aan bar garanayn, camal nala baxsanayo ma jiro baanka noo yaal. Allow waxaan isku beegbeeganaa waa barkumataal. Biixiyahan ku soconiyo Allow timaha baarkooda dunuub baa ku biirto. Allow waanu buuxnaa, burush nagaga maydho, Allow nagaga baabi'i. Laxdad baalashoodiiyo indhuhu bidhiq yidhaahdaan. Allahayow haddaad naga baxdo waa banjaraynaa, na bambaani Eebow sidii beedka noo dhowr. Allahayow shar badan baan gallee khayrka noo buri. Tawbiyaha Allow noo birbidhi, baylah baan nahay. Allahayow na beegsii waddada lagu badbaadaayo. Allow balalka naarta iyo cadaabaasha naga dhaafi. Allahayow bustaamaha jannada nagu barwaaqee. Baabacada Eebow ha qadin baratay deeqdaada. Baabacada Eebow ha qadin baratay deeqdaada. Baabacada Eebow ha qadin baratay deeqda. Waxaa la yidhi addoonku hadduu Ilaahay gacanta gacmaha ugu taago, yidhahda Ilaahayow waxisi, Ilaahay wuu ka xishoodaa iyaga oo maran inuu addoonkiisa kusoo celiyo. Baabacada Eebow ha qadin baratay deeqdaada, baryadana Allow naga ajiib, waanu baqaynaaye. Wabilaahi towfiiq. Halkaasay tixdii xaqiiqa warran ku dhammaatay. Waa Cismaan Axmed Aw Xasan. Nambarkiisu waxa weeye 4342385. Somtelkuna waa lamide, furuhun baa loo kala bedelayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nambarku waxa weeye 43423.